Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Muqdisho. Alexandre Lacazette ayaa wajahaya inuu ganaax weyn iyo mid dishibliina uu kala kulmo Arsenal kadib markii lagu sawiray isagoo dhuuqaya hawada nitrous oxide oo sidoo kale loo yaqaano happy crack. Arsenal ayaa xaqiijisay in ay diyaar u yihiin in ay tallaabo ka qaadaan ciyaaryahankan kadib markii lagu daabacay wargeyskida kasoo baxa wadanka Ingiriiska sawirada Lacazette oo dhuuqaya gaaska nitrous oxide isagoo jooga gurigiisa. Warbixin ay soo saartay Arsenal ayaa lagu yiri arrintan waa mid gaar ah taasoo aan si dhab ah u eegi doono, waxaan u maareyn doonaa si gudaheena, ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday Arsenal. Weeraryahanka Faransiiska oo mushaar ahaan u qaata isbuucii 180,000 oo gini ayaa wajihi kara in lagu ganaaxo mushaarka 2 isbuuc, maadaama ciyaartooyda loogu digay in ay isticmaalaan gaaskan oo ah mid lagu dawaqmo. Waxay arrintan ay bixinaysaa sawir xun maadaama Lacazette uu yahay 28 jir, isla markaana la filayay inuu tusaale fiican u noqdo xidigaha da'yarta ee kooxdaasi. Maahan markii ugu horeysay Lacazette uu ku kaco falkan, iyadoo Arsenal ay ugu digtay xidigan iyo weliba xidigaha kale isticmaalka nitrous oxide. Muuqaal lasoo duubay sanadkii 2018-ka ayaa sidoo kale waxaa ku jiray Mesut Ozil, Matteo Guendouzi iyo sidoo kale Aubameyang iyo ciyaaryahano kale oo ka tirsan Arsenal, kuwaas oo jooga baar lagu caweeyo ayaa lagu arkay ciyaartoyda qaarkood oo la miir daboolmay isticmaalka happy crack maalmo ka hor inta uusan bilaabanin xilli ciyaareedka. Nitrous oxide waa gaas ay dhakhaatiirta ilkaha u isticmaalaan xanuunka baabi'iya, laakiin waxa ay keeni kartaa in ay jirka ay ku yareyso oksijiinka, waxaana lala xiriiriyay 17 dhimasho ah. Maahan sharci darro in la iibsado ama la isticmaalo gaaskan, laakiin Ingiriiska iyo Wales waxaa sharci darro ah in laga iibiyo qof ay da'diisu ka yartahay 18 sano. Dhinaca kale, Louis van Gaal ayaa shaqada kooxda Manchester United laga ceeriyey xilli ciyaareedkiisii labaad, waxaana lagu bedelay Jose Mourinho muddo kooban kadib markii FA Cup-ka uu kasoo qaaday kooxda Crystal Palace bishii March ee sanadkii 2016-kii. Van Gaal ayaa United ku hogaaminayay in ay ku dhameystaan booska afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2014-kii 2015-kii, balse waxa uu ku guuldareystay inuu soo gaaro booska looga baxo Champions League xilli ciyaareedkii xilligaasi. Si kastaba haatee, tan iyo markii la ceeriyey macalinkii hore ee xulka qaranka Netherland, United waxa ay ku dhameysatay boosaska afarta sare kaliya hal jeer, waxayna ahayd xilli ciyaareedkii labaad ee taliskii Jose Mourinho 2017-kii iyo 2018-kii. Van Gaal ayaa xilka kabtanka u magacaabay Wayne Rooney xilligii uu Old Trafford uu ka arriminayo ka hor inta uusan weeraryahanka reer England ka tegin kooxda kubadda cagta ee Manchester United sanadkii 2017-kii, isagoo ku biiray Everton, waxaana markaa kooxda xukumayay Jose Mourinho. "Waan niyad jabay markii Louis la ceeriyey, aniga ahaan waxaan ku raaxaysanayay la shaqeyntiisa," ayuu yiri Rooney isagoo la hadlayay Sunday Mirror. "Waxay ahayd inaan xilli ciyaareed saddexaad sii haysano, waan xoogeysan lahayn," ayuu yiri. "Waxaan dareemayay in ay wax walba ay hagaagayaan, ciyaartoydana waxa ay bilaabeen inay fahmaan ujeedkiisa. Labadaas sano waxaan ku bartay in ka badan inta aan ku bartay la shaqeynta macalimiinta kale. Waa sababta aan weligay abaal ugu hayn doonin isaga. Igama ahayn in uu kabtan iga dhigay, balse waa sida uu aaminaad buuxda uu ii siiyay," ayuu hadalkiisa ku daray Wayne Rooney. Falanqeeyaasha kubadda cagta ayaa ku kala aragti gedisan go'aankii ay United ay ku cerisay Louis van Gaal, waxaana kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka qaranka ee England uu rumeysan yahay in kooxdiisii hore ay ku fududaatay ceerinta tababarihii hore ee kooxda Man United ee Van Gaal. Ugu dambeyntii, labada baalood ee difaaca Liverpool ee Alexander Arnold iyo sidoo kale Andy Robertson ayaa loo magacaabay ciyaaryahanada ugu wanaagsan waqtigan ka ciyaara boosaskaasi ee weliba isku kooxda. Robertson iyo weliba Alexander Arnold ayaa qeyb weyn kasoo qaatay guulihii ay Liverpool gaadhay xilli ciyaareedkan iyo weliba midkii horeba, waxaana badinkooduba ay difaac ay kaga sii sareeyeen weerargelinta kubadda iyo weliba caawinta ay sameeyeen.
21 jirka reer England ee Alexander Arnold ayaa xilli ciyaareedkan loo diiwaangeliyey rikoorkii ugu sarreeyay ee caawinta ciyaartoy difaaca, waxaana naadigiisa uu siiyey 13 kubadood oo goolal noqday iyo weliba laba uu isagu dhaliyey. Dhinaca kale, Robertson ayaa sidaasi oo kale muhiim ugu ahaa afka hore, waxaana uu sameeyey 7 caawinaad iyo 2 gool oo uu dhaliyey. Laacibkii hore ee Jose Enrique ayaa labadan waxa uu ku tilmaamay ciyaaryahanada difaaca garbaha ugu fiican dunida, isagoo si gaar ah u xusayna Robertson. Waxa uu yiri: "Xaqiiqdii labadii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa difaaca bidix ee ugu wanaagsan. Aniga fikirkayga wuxuu leeyahay wax waliba tamarta ku jirta ayaa ku daalinaysa marka aad eegto mararka qaarkood kulamada dhexdooda ah inta jeer ee uu horay u baxo ama uu soo laabto ma rumaysan karaysid. Waxaan jecelahay sida adag ee uu u ciyaaro, sidoo kale aan la rumaysan karin waxaanu sameeyaa wax soo saar ay keenaan kubadaha cajiibka ah ee uu dhinacyada ka keeno." Xubintii ciyaaraha waa naginta.